Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay baajisay safar wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ku tegi lahaa dalka Turkiga, kaas oo doonayay in uu la kulmo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga. Doctor Ciise Kayd oo ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa safarka muddo isu diyaarinayay, sida wararku ay sheegayaan, waxaana uu qorsheynayay in uu taageero ugu raadiyo arrinta badda ee Itoobiya iyo Somaliland. Tallaabada xanibaada ayaa ka dambeysay kadib markii, sida wararka Dalsan ay ku heshay ay sheegayaan, madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay qadka telefoonka ku wada hadleen, kadibna la go'aamiyey in la baajiyo safarka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland weli wax war ah kama soo saarin baaqashada wasiirka arrimaha dibadda ee la xiriiray safarkiisii dalka Turkiga, halkaas oo uu doonayay in dowladda Turkiga mas-uuliyiin ka tirsan uu kala soo hadlo sidii loo oggolaan lahaa qayb ka mida badda Soomaaliya in lagu wareejiyo dowladda Itoobiya. Maamulka Somaliland waxa uu dadaal xoog leh ugu jiraa sidii ay Itoobiya ku siin lahaayeen qayb ka mida badda Soomaaliya, iyagoo taageero uga raadinaya beesha caalamka heshiiskii sharci darrada ahaa. Saaka waxa ay dowladda Soomaaliya ku guulaysatay in hawada Soomaaliya ay ka celiso diyaarad ay lahayd Ethiopian Airline, taasoo waday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya, kuwaasoo Hargeysa ku dhammaystiri lahaa heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin wasaxbihi wasalim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo, xildhibaan Gaaraxo weeye. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha taabanaya dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, taabanaya sida xaqiiqada ah, xididka hoose oo ah taagan social mediaha iyo meelaha maaragtay idaacadaha iyo meel walba. Arrintaasoo ah in dhallinyaradii ama dadkii hamiga guur iyo hamiga maaragtay dhaqan ku jiray ay aad iyo aad dalka ugu dhibaataysan yihiin, lana sheegayaa hadda raggii inuu aaday maaragtay waddamo qurba ah, iyadoo gabdhahanagii joogaan. Aabbaanu nahay, wiilal baan leenahay, gabdhaan leenahay. Arrintaasaan rabaa inaan wax yar ka taabto. Arrintaas horta waxaan leeyahay number one, dhibka wuxuu ka jiraa waa waalidka. Waalidku ka jiraa. Markaan dhaho daliil baan u soo qaadanaya. Arooskii ugu dambeeyoon ka qayb galo waxaan xasuustaa wiil yar oo dhallinyaro ah oo nin nadiifa ah oo 20 jira ayaa gabarh soo doontay. Gabadhii markuu soo doontay, waalidkii dhalay gabadhii ayaa wiilkii lacag ku xujay. Waxaan xasuustaa lacag 5,000 ahaa la geeyey. Lacagtii 5,000 ahayd waxaa la yidhi maya, waa inaad lacag ku soo tartan, waa lacagta xafladda keliya ah. Meherkii waa inaad 100 garaam oo dahaba ka dhigtaa. Waa wax suuqa ka jira. Waxyaalaha noocaasa anigu waxaan leeyahay waalidku ha ka daayo, waalidku ha daayo. Dhallinyaraduna waxaan kula dardaarmayaa mustaqbalkoodii weeye, ayaga mustaqbalkoodii weeye inay ayagu isfiiriyaan, noloshoodana ka taxadaraan, reerahoodana ka taxadaraan. Haddaysan ayagu tooda qabsan, cid u qabanaysa male. Midda labaad waxaan u sheegayaa wiil kasta, anugu anaa qurbo ka imid, wiil kasta gabar ku afa, ku diina, ku kallara, meeshay ka timid uu yaqaano, cuntada karinaysa uu yaqaano, wax u dhaama ma helayo. Gabadhuna wiilay taqaano, meeshuu ka yimid taqaano, meeshuu u socdo ay taqaano, wax uga fiican ma helayso. Waxaan leeyahay marka social mediaha iyo show offka ha layska daayo, xaqiiqada ha la taabto, dhibku meeshuu ka jira ha la taabto. Dhibku meeshuu ka jira waa waalidiinta.
Xildhibaan Gaarax, baarlamaanka Soomaaliya ma awooda inuu diyaariyo qorshe macnaha ama budgetkan, maadaama dhahday lacagahan oo dhibka lagu qabo oo $5,000 qof aa sheegtay lagu soo doonto la diiday, inuu diyaariyo isagoo wasaaradda haweenka iyo wasaaradaha kale ee la halmaalo kaashanaya? Qorshahaas ma samayn karayaa baarlamaanka kula tahay?
Adeer macaane, horta Soomaaliya sharci ka soo baxay gole dhaqankeeda ma bedeli karo.
Soomaalidu waxay wax ka maqashaa odayaasha iyo culummada. Annaga siyaasiyiin bayba noo yaqaaniinoo waxaa laga yaabaa haddaan dhahno waxaas ha la sameeyo inay dhahaan maxay ahay taa dhaqankii iyo waxaad farageliseen iyo maaragtayey iyo diinteennii iyo dhaqankeennii iyaa farageliseen.
Caqabadaha dadka qurbaa ka yimid ma yihiin? Marka adiga hadda qurbaa ka timid, siyaasadda waa soo gashay, isagana qurbuu ka yimid, Morocco wax ka doonta. Caqabadaha dadka qurbaha ka yimid
Adeer macaana, annagu waxaan ka nimid Soomaaliyaan ku dhalannay, ku kornay. Weliba waxaa laga yaabaa dadka maanta hadlaya anugu waa ka Soomaalisana, sababtoo anugu miyi baan joogi jiray, geel baan ku raaci jiray, waa shubi jiray, waa aroorin jiray. Soomaali bayuur dhaqanka ah oo anuu itaabanaya ragga aniga ila aynigaabaana og. Marka waxaan leeyahay sideedaba marka koowaad dhallinyaradu arrintaa ayaday khusaysaa. Waxbaa la yidhi iyo gabar heblaha waxaa lagu soo doontay iyo gabar heblaha la yeelay waxba ma tarto. Guurka rasuulkeennu wuxuu yidhi waxaa ugu khayr badan midka ugu qarashka yar oo ugu dhibka yar. Waxaan leenahay waalidiintuna diintu waxay fartay ha ku dhaqmeen. Haddii gabar laga soo doonto ha bixiyeen, yay xoolo ku xirin.
gabadhaada lacag kuma xujeynaysid?
Anigaa gabadhayda waa ugu daraahay, ku xujayn maayo.
Ha.
Weliba dhibku wuxuu ka jiraa dadka qurbaha maahan, waa dadka Soomaaliya ku nool. Dadka qurbaha haddaad maanta gabar ka doonto ducuu kuugu daraya. Dhibku wuxuu ka jiraa dadka Soomaaliya ku nool.
Maxay uga duwan tahay gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama gabadhaada Marookaanka ay tahay gabar muslimad ah, laga yaabo xagga dhaqanka inay
Adeer, waxaa diidaya kow, caawa haddii tii Alla kuu timaado cunugaaga meelaad u raacda ma taqaanid. Labo, haddaad la nooshahay cuntadeedu ma ku anfacayso. Qof walbaaba wixii ku soo koray iyo wuxuu doonaya dhaqankiibuu rabaa. Midda labaad, gurigaaga walaalkaabaa imanaya oo ka qadaynaya, walaashaabaa imanaysa, in adeerkaabaa imanaya. Dhaqankaas ayagu ma leh, dhaqankaas ma ay lahan. Dad waxa weeye adigu gurigayga anigu waxaan raalli ku ahay in ehel ka yimaado, gabadha ehelkeeduna yimaada aan qabo, khayrkuna iyadu ku jiraa, dhaqankanaguna asagu ku suuban yahay. Ma ka helaysid gabar Marookaana, ma ka helaysid cuntada aad rabto, ma ka helaysid sida aad rabto iyo sidaad isku fahmaysaan ma ka helaysid. Marka yaanaan been isku sheegin. Kuwa social mediaha kale maaragta Faarax waa laga raystanaa, been bay sheegeen. Kuwa le Xaliimo waa laga raystana, been bay sheegeen. Annagaa isu dhan, innagaa isdhallay. Gabadhayda iyo wiilkayguna maxay ahayd toye wax u dhaama ma helayaan. Gabadhayduna wiil Soomaaliya wax u dhaama heli mayso, wiilkayguna gabar Soomaaliya wax u dhaama heli mayso. Qofkii aan qurbo tegin ama aan dhaqamo kala duwan arkin baana taas xiisaynaya, ma fahamta? Laakiin waxaan leeyahay